Salaam cala rasuulillah. Waxaa sharaf weyn ah inuu maanta na soo gaaro madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aada iyo aad aan ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw gobolka Hiiraan. Wixii war ah, wixii oo mataqaanaa tashiilaad ah, ummadda adina bayaanisid ayay kaa sugaysaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw gobolka Hiiraan. Asalaamu calaykum.
Magaala madaxda gobolka Hiiraan. Waxaana halkaan u imid wax kale maaha, waxaa weeye wax badan oo meelaha ka socday ummadda inay si fiican uga dharagto. Waxaan ka imid magaalada Xamar. Xamar dulmi ayaa lagu hayay. Xamar, Soomaaliya, yacni horumarkeeda anigu kumaanan soo arag, cadaaladna kumaanan soo arag. Dulmi cad oo bareer ah in lagu sameeyo dowlad goboleedyada kuwa loo arko markaa inaysan weli lugahooda ku istaagin. Xaqiiqda waxa ay tahay, waxa socda haddaanan laga hortegin isteedyo badan oo kalena qorshahaas iyo kuwo kasii foolxana weli u degaan. Waxaan rabaa inaan ummadda iyo shacabka ku dhaqan Hirshabeelle guud ahaan ugu bishaareeyo madaxweynaha sharciga ah inaan aniga ahay. Qaabka laygu doorto dhammaantiin goobjoogayaal ayaad ama ka ahaydeen ama warbaahinta ayaad kala socotay. Madaxweyne nidaamaa lagu doortaa, nidaamka lagu doortay nidaam lamida ayuuna ku baxaa. Qol mugdiya inta la galo inuu ra-iisul wasaare hago asaga oo uu yidhaahdo hadda ku dhawaaqa, oo kadib annagio Jowhar joogna oo dhahayna waxa waxba kama jiraan yidhaahda, maxuu ahaa, yacni markuu arkay doodeen inaanan maxuu ahaa xataa waxna lagu soo eedeeyay inaysan jirin, inuu yidhaahdo maxuu ahaa hadda u gudbiya, qaab kastoo aad ku gaarsiin kartaan, yacni email ugu dira ama gacansaar uga dhiga, ka saxiixa xildhibaanada, inuu yidhaahdo wax badan oo caddeymahana waa idiin haynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa soo bandhigaynaa maalmaha halkan aan joogno. Laakiin shaqadii dowlad goboleedka sideedii u shaqaynaysaa. Anigu waxaan ku shaqayn doonaa magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Haddii ay Shabaab meel qabsadaan, dabcan inta laga taga ayaa meeshii kaloo lagu shaqayn kara lagu shaqayn lahaa. Dowladdii dhexe hadday ayadu fowdo isu beddesho oo ay Jowhar marka ayadu qabsatay oo ay waxay rabto annagaa ka samaynayna tiri, dabcan inaan meel kale hata tagno kuna shaqayno ayaa waajib ah. Mana uga tanasulayno cid dulmi wadda, cid rabta sharciga inay jibiso, cid rabta waxaanan jirin inay sheegtaan. Annaga ma uga tanasulayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha deganaan iyo xasilooni. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada AMISOM waajibaadkii ay lahaayeen sidooda inay gutaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada kale sidaas oo kale. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada caalamka ah, waxay xaqiiqay u baahan tahay waa u haynaa, waana usoo gudbinaynaa, waana hordhigaynaa. Waxaanan diyaar u nahay nidaamka dimuqraadiga ahaa ee xorta ah ee xalaasha ahaa ee nalagu doortay mid la mida in xilkana looga qaado. Wixii ka sokeeya laakiin waa baadil. Baadilkaana waxaa kow ka ah ra-iisul wasaare Khayre. Isaga ayaa ka dambeeyey, isaga ayaa ka shaqeeyey, golihiisa wasiirada ayuu adeegsaday, dhaqaale ayuu ku bixiyey. Wax walba oo caddayna ee loo baahan yahayna waa soo bandhigaynaa. Mana yeeli doono, mana dhici doonto in waxuu ahaa yacni inta waxaa la dhoodhoobo in Jowhar maamul laga dhiso. Waa cadaalad darro. Anigana wax waajib ugu ah dastuurka inaan ilaaliyo. Dastuurka ilaalintiisa waxay kow ka tahay ma aha adiga waxay ku dulminin keliya, waxa waaye ayi dulmi nooc walba. Waxaan aada uga xumahay inuu waqti badan ka hor ayaan idiin imaan lahaa, laakiin waqti badan inuu iga lumiyey madaxweyne Farmaajo oo aan aaminsanaa inuu sharciga dastuurka isaga naftiisa ilaalin doono, balse sida ii muuqata aanan wax danaya xeella ah ka lahayn. Xaqiiqdu waxay tahay markay yimaadeen waxaa si aada u weyn shaki ah loo qabo inayba dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka inaysan raalli ka ahayn. Ayadiina maanta waa muuqataa.
Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, wixii ummadda iyo la hadalkeeda iyana waxaan ka dhigan doonaa saacadaha soo socda ama berri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana shaqaynaya, xildhibaanaa imaanaya, wasiiraa imaanaya, shaqadu waa soconaysa. Haddii Jowhar lagu shaqayn waayo, Beledweynaa lagu shaqayn doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.